صوم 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 بشهر رمضان، صوم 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 صوم.
Waa tahay saaxiibada aan hawada uga xisayo, kusoo dhawaada muuqaalka xiga ee channelka Hanan English Official. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelka, subscribe taabo, kadibna adigoo mahadsan haddana gambaleelka furo, kadibna all sii dooro si aad u hesho muuqaalada xiisaha badan. Waa tahay, sida aad titleka hore ugu soo aragtayba, maanta cashirkeena wuxuu ku saabsan yahay wax loo yaqaano idioms oo ah sarbeeb. Insha Allah waxaan idiin soo gudbin doonaa idiomsyo aada muhiim u ah, kuwa oo badanaan ay isticmaalaan ee lagana isticmaalo dunida iyo caalamka intaba, khaasatanna dalalka Englishka u dhashay ee ku hadla. Si aad u fahanto filimada Mareykanka iyo kuwa kaleete ee TV-yada aad ka daawato, dhegahaagu u fur, waana muhiim inaad barato insha Allah. U diyaar garow muuqaal cusub. Waayahay, idioms markaan dhahno waa sarbeeb. Waxaan qaadan doonaa insha Allah 1 ilaa iyo 5 xabo ay ka kooban yihiin. Number one wuxuu leeyahay marka, today, maanta, I am on cloud nine. Today, maanta, I am on cloud nine. Aad baan u faraxsanahay. On cloud nine ayaa waxaa ah marka phrase idiomsku waa isagu marka on cloud nine oo laga wado very happy, aad u farxad badan. Numberka xiga wuxuu yahay take a seat, fariiso. Take a seat, fariiso, and wet your whistle, firimbigaagana qoy. Fariiso ee firimbigaga qoy. Maxaa laga wadaa? Take a seat waa idioms oo ah fariiso, and wet your whistle, firimbigaga qoy, oo ah wax cab. Wet your whistle, wax cab waa micna. Take a seat, fariiso, and wet your whistle, wax cab ay fariiso. Number three, numberka saddexaad, a lot of students, arday fara badan, let give a shot, ayaa isku dayay. Let get shot, ayaa isku dayay. Give a shot, isku dayid waa. Waxay isku dayeen markaa to go forward, inay soo weeraraan. Go forward waa attack, it means that oo ah soo weerarid. Inay soo weeraraan to Hilton School, iskuulka Hilton inay soo weeraraan ayay isku dayeen. Numberka afaraad, don't try, ha isku dayin, to come after me, inaad aniga isoo raacday. Come after waxaa la yidhahdaa raaci, raacitaan. Follow means without. Don't try, ha isku dayin, to come after me, inaad aniga isoo raacdo ha isku dayin. Otherwise I will split your like two bits, laba gobol aan ku kala jibin doonaa. Abu aday kuu taala. What the last number five, she went off me, way iga tagtay iyada, without word, erey la-aan iga tagtay, oo ah iyadoo aysan ila hadlin ayay isaga tagtay. Went off ayaa ah idiomska. Waayahay, waxaan filaya in cashirka aad ka bogateen, aadna ka bogateen insha Allah. Haddii aad ka hesho muuqaalka, fadlan like saar. Sidaas la mid ahna haddii aad ku cusub tahay channelkana, subscribe saaro si aad u hesho una noqoto daawadaha ugu horeeya ee soo gaara muuqaaladeena. Intaynu muuqaalka xay kaga kulmi doonna, waa saaxiibkiin Maxamed Arkay oo idin dhahaya guulaysa weligaa, guulaysa weligaa.